Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Facebookayga, insha Allah waan salaamaya. Salaan ka bacdi, caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo barnaamijkan ka hadlayna waxa weeye muhiimadda ay maaragta qofku markuu doonayo inuu jirkiisa dhiso, systemka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee maaragta qofku qabanayo. Inta ugu badan aad aragta dhalinyarta ama muscle game ka dhisaysa ama doonaysa inay murqaha dhisto, waxaa ku dhaca badanaa saameeya system bay leedahay loo bilaabo markuu doonayo inuu qofku dhiso jirka. Waxaad arkaysaa qof dhan oo doonaya inuu traineeyo, maaragtay doonaya inuu jirkii dhiso, dabeedna gymkii tegay ama gymkii iska qoray. Horta muhiimad maaha qofku inuu gymka tago, gurigiisa waa ku jimicsan karaa. Gymkii markuu iska qoro uu gymkii tago ee uu lacag ka bixiyo, wuxuu sameynayaa muhiimadda ugu horeysa sameynaya waxa weeye meesha waxay leedahay qof personal training ama qof maaragtay caawiya dadka marka ugu horeysa cusub yahay. Meesha marka ugu horeysa tegaysaa, kabacdina waxaad eegaysaa miisaankaaga, inta fatkaaga, inta maaragtay biyaha jirkaaga ku jira, inta proteinka, waxyaabahaas oo dhan baad waa inaad markaad lacagta bixiso waa inaad qofkii la kulantaa, qof la kulantaa, kabacdina mashiinka ku saaraa, kabacdina uu eegaa qofku waxaad u baahan tahay iyo sidaad doonaysa inaad waxaad doonaysa inaad dhinto iyo maaragtay waxyaabahaas oo dhan, ama maaragtay jirka sidaad doonaysa inaad dhisto waa inaad qofka u sheegtaa. Kabacdina wuxuu kuu sheegi doonaa waxyaabaha aad u baahan tahay. Taasaa dadka badan ay naga maqan, waayo waxaan sameynaa inta ugu badan Soomaalidu gymkan iska tagnaa, waan iska qornaa, kabacdina afartan konaha inaga xiga qaadqaadayan baan eegnaa, dabeedna waanu qaadqaadnaa. Taasuna waxay maaragtay ku keenaysaa waxyaaba badan jirkaaga dhaawac, sababtee waxaad arkaysaa qof ay jir ugu horeysa bishaas oo gymka ugu horeysa oo qaadaya, isku dayaya, energy badan buu hayaa, laakiin isku dayaya inuu qaado 150, 200. Waxayna ka mid tahay waxyaabahaas oo aqoon darrada. Dabeedna wuxuu soo sawiray isagoo 200 qaadaya, gymka ku jira, 200 buu qaadaya, xoog weyna way ka go-an tahay waxaas. Hadhow tole qofku isagoon seedihiisii iyo muskulkiisii adkaanin ayuu qaadayaa 200, waayo qofku qaadi karaa hadduu durqayo inuu dad badan baa jira oo maaragtay awoodeynta maaragtay qaadi karaa intaasoo kale, laakiin hadhow tole waxaa ku imanaya inuu maaragtay seedahaas wax noqdaan, inay muskulka ama murquhu wax noqdaan, ay isrogaan. Waxyaabahaas oo dhan qofku waa inuu ka taxadirnaadaa, waa inuu ogaadaa, uu gartaa inuu maaragtay u baahan yahay. Waxaana waa professional cilmi weeye, qof maaragtay ka shaqaynayo. Qofka gymka u tag aad iska qortay ee lacagtaad ku bixisay, weydii marka hore inuu kaa caawinayo systemka aad u baahantay inaad doonto jir ka dhisto, haddaad u baahantay inaad miisaan lumiso, qaabka iyo birahaad qaadaysa iyo kuwaad qaadayso inaad weydiiso. Taasay muhiimaddu tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay inuu qofku taa ogaado. Maaha inuu qofku maaragtay intuu iska galo gymka lacag ku bixiyo, gymkan lacag ku bixiyo, dabeedna isa soo sawiro, dabeedna isagoo birihii qaadqaadaya mid wixii oo aanu cilmi lahayn mid walba u qaadayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku keeni karaan muskulkiisa ama murqihiisa sirga, waxay ku keeni karaan inuu maaragtay xanuuno badan ay ka dhashaan. Marka qofku markuu qaado 2 cisho qaado, dib ma arkaysid, ama uu bishaa ku jiro lacagta bixiyey, dib arki maysid isagoo gymkii qaadaya. Sababtoo yeeshay maxaa yeeshay aqoon daraa u geysay, meel buu ka dhacay, 200 buu qaaday, 150 buu qaaday, dabeedna isagoon seedihiisiiba adkaan oo jirkiisii taraynayn. Wax kasta waa barasho. Isagoo wixii qaada si fiican u qaadan, lasoo qabsano, basicalkii hoose kasoo bilaabinoo, 10 kasoo bilaabano, shan kasoo bilaabano, 10 kasoo bilaabano, sa aan wadin miisaankii ayuu markiiba ka bilaabay 50 ama 80 ama 200. Kamana 200 baan qaadaya daawada dhow, dee soo kici maayo. Waxay kula tahay qofkaas. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inaanu ku ceebsan man wax noo sheeg ma nidhaano dadka. Taasaynu ku xunnahay jaahilnimada aynu dadka inta ku badan ay xun yihiin. Ma weydiinayo qof dhan baa maaragtay meesha furtay, qof dhan baa personal trainer, qof dhan baa maaragtay waxyaabihii oo dhan weydiinaya intuu miisaankii fulo, waxyaabihii uga baahnaa oo dhan qofkii ma weydiinayo macluumaadkii. Gymkii u bixinaya lacagta, haa ma bixiyaa, tareeran karaa haas ama kusii deynaya. Marka taasna waxa weeye waxyaaba badan aan aragnay dadka ka maaragtay inta ugu badan. Muhiimaddu waxay tahay meesha inuu qofku maaragtay qofkan furtay iskama furanin, professional buu furtay, shahaaduu sitaa maaragtay ama intiig wax la yidhahdo sitaa. Marka waxaa jirta qaab aan biraha qaar loo qaadin oo hadduu qofku qaado isrogaan murquhu, kabacdina waxay dhalaan inuu qofku maaragtay ama murqahaas wax noqdaan ama uu kansar murquhu isu rogaan, way dhacaan waxyaabahaas oo dhan. Marka inuu qofku waxyaabahaas oo dhan ogaado oo maaragtay daraasadeeya muhiimaddu tahay.
Intaa markaan ka gudbo, caadaysiga markuu doonayo inuu qofku maaragtay mowqif leeyahay oo maalin walba doonayo inuu jirkiisa dhiso, waxaad arkaysaa rag badanoo dee caloosha 9 kiilo ka horeyso oo maaragtay dabeedna doonaya inay maaragtay calooshooda dhimaan ama maaragtay waa inuu qofku mowqif lahaa, waa inuu maaragtay bartaa horta marka ugu horeysa muxuu jirkiisu u baahan yahay. Waxyaabahaas oo dhanna waa inuu barta isaga laftiisu cunto ahaan, maxay ahaaday, dee rag iyo dumarba cunto ahaan, jimicsi ahaan muxuu u baahan yahay. Inuu wax kala isku xiijiya maaha muhiimadiisu iyo hadafkiisu, inuu caloosha dhimu doonaya, inuu calooshii miisaankii iyo focuskii saaro. Taasay muhiimaddu tahay. Marka hore guud ahaan ka hadlayay, inta ugu badan markaan eega dhibta ugu badan haysata dadkeena inaanu qofku qofka waxba weydiinin. Waayo waxaan imanka masaaj garayaan eegay inta ugu badan dadka ugu maaragtay activesan way soo weydiiyaan: "Coach Rashiid, waxaan u baahanahay sidaa iyo sidaa trainingkii." Sometimes waan sameeyay hadda imanka filmo ama video sida loo qaadayo kalaa oo maaragtay aan YouTube ka soo gelin doono, Soomaali Soomaalida qaarna aan soo geliyeyba. Waxyaabahaas oo dhan maaragtay inaan maaragtay training basanna qofkii siiyo, inuu marka qofka daawado kabacdina maaragtay sameeyo maxaa training. Taas waa mid. Marka waxyaabahan maaragtay digniintaan uga digaya waxa weeye qofka iduunu maaragtay garanaynin marka ugu horreysay tahay inuu maaragtay goonayo inuu trainayo, uu gymkii tago, inuu iska ilaaliyo waxyaabaha aanu garanaynin inuu markiiba qaado. Wuxuu xaq u leeyahay gymka uu iska qoro inuu qofka personal training u tago, time ka samaysto. Qasab maaha markaa inuu time markaa hayo, laakiin wuxuu kuu sheegaya inuu tiid ku siinayo, kabacdina markaa uu ku tusi doono waxaad u baahan tahay. Inta ugu badanna qofku waxaa yaalla meesha miisaan, waxaa yaalla ka murqaha cabira, ka borotiinka sheegaya, ka jirkaaga inta biyo ku shida ku jiraa sheegaya, ka inta fat ku jira, waxyaabahaas oo dhan. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay qofkii la xidhiidho, jirkiisii scanningkii la saaro. Scanning baa la saaraa qofka, meel buu ku istaagayaa, kabacdina warqadan buu kusoo saaraya maalinta bilowda gymka ilaa markaad wax wado. Maha keliya tahay inaad guud ahaan iska bedeshay, laakiin caafimaad ahaan waana isu bedeshay laftaada. Marka waxaasoo dhan hadhow tuule markaad 3 bilood wado, haddana waad iska qaadaysaa, waad eeganaysaa maxaa iska kaa bedelay. Tan kale trainingkana maanta ugu horeysa ayaad u sheegaysaa: waxaan u baahanay saa iyo saa iyo saa inaan u trainayo, waxaan u baahanay in jirka dhiso, inuu maaragtay ku siiyo maaragtay plankii iyo waxaad samaynaysa mashiinada ku wada qaadaysa. Marka muhiimaddan maanta usoo galay waa taa, waayo dad badan waxaa arkay waxyaabaha ku dhiban kuna weydiinin. Run ahaantii maalin waxaad arkaysaa dad waxyaabaha ku dhiban oon qofkiina ku weydiinin. Haddaad uga aqoon ran tahay, qofka kaaga aqoon ran waa inaad weydiisaa. Haddii aad maaragtay aad aqoon lahayd, qofka kaaga aqoon ran weydiisa. Marka waxyaabahaas oo dhan insha Allah waxaan idinla sheergelinayay. Inta ugu badan dadkeenu ma weydiiyaan, ma ka xishoodaan. Ka xishoodkaa badan adiga waxbuu kuu keenayaa, dhaawac buu kuu keenayaa, inaad jirkaaga xubin jirkaaga kamid aad weydo kuu keeni karaa. Waayo waxay miisaankanaad qaadaysaa, sometimes dad baad arkaysaa 200 oo kiilo, 150 kiilo qaadaya oo maaragtay dee sidaa berigii hore amba waa samayn jirta saasoo kale. Inuu qofku garanayo wixii imisa kiilo uu jirkaaga ka kooban yahay, intaasoo kiilo imisaa ku qaadi kartaa qaarkaaga hoose. Intaa weli professional weli maad noqonin qof maaragtay ku talaxtago jirkiisa adkaaday, laakiin waa inaad qaadi kartaa miisaankaaga kala barkiisa. Haddaad maaragtay 80 had, waa 40 lagu ku qaadi kartaa. Marka ugu horeysa maaha, laakiin dee bilowga waa inaad horta down kasoo bilowda. Maalin walba waa inaad wax soo qaadaa 10 kiilo, waxyaabaha saasoo kale soo wadaa, 20, 30 iyo waxa. Laakiin inaanu qaadin qofku, muhiimadda inuu ogaado qofku inaanu qaadin wax ka badan miisaankiisa kala barkiisa, inaanu qaadin oo lugaha ku qaadan caafimaad ahaan. Qofkuna waa inuu ogaado qofku marka jirka la dhisayo kaliya taa inaanu miisaanka badan jirka lagu dhisin, laakiin miisaanka yarna jirka lagu gubo. Waa inuu qofku ogaada, waayo miisaanka yar ee aad qaadaysaa, waxaad qaaday 10 baad qaaday mid 70 ah ama 50 ah, haddaad qaado maaragtay 30 min maaragtay 30 ah ama maaragtay 40 ah ayaa kaaga caafimaad badan oo jirkaa ku muruqa ku xanuujinayo aad ku gubi karto. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaad samaynaysaa markaad 70 qaato, 10 goor markaa qaato tamartaadii ama toddoba goor waad maaragtay loose bay noqonaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad sii wado brainkii iyo jirkaagii muruqii sameynaya inaad markaa sii gubto oo dabeedna markaa muruqii si fiican u soo go'o ama u dhiso. Marka miisaanka weyn oo keliya taa jirka ma dhiso ama ma soo gooyo muruqyada, kuwa yarna way soo gooyaan, laakiin waad ka badanaysaa, intiin baad labalaabaysaa. Marka daal badan iyo dhib badanna ma dareemaysid. Waa inaad waxyaabahaas oo kale saas oo kale samaysaa insha Allah.
Dhammaan waan salaamayaa. Marka waxaan leeyahay already ha ka xishoonina markaad maaragtay doonaysaan inaad training samaysaan, waa inaad maaragtay weydiisaan dadka maaragtay aqoonta leh ama maaragtay meesha gymkas kale ama maaragtay furtaan personal training. Marka insha Allah waad dee qof ilaashan baad noqonaysaa wixii oo dhan maaragtay, wixii oo dhan baa hadhow talo qofkii markaad qof aadna u sheegaysa plankiiyo systemkii baad raacaysa. Marka waxaan leeyahay insha Allah iska ilaaliya waxyaabahaas maaragtay dad badan ay sameynayaan. Wan markuu 2 cisho qaado, maalinta saddexaad ma soo kacayo. Sababtaasa keenta markaa dadka inta ugu badan in maaragtay dhibta ugu badan gymkaga haysata. Marka waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah sidaana ogaada.